Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin saaxiibayaal dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada. Waxaan qaadanaynaa imtixaankii 2020-ka ardada form fourka laga qaaday, imtixaanka dowladda ahaa. Marka qaabka uu yaalay, systemkiisa iyo xeerarkiisa iyo formalka dabcan way islahaaneen. Kan soo socda iyo kan ayaan eegeynaa. Wax badan waad ka faa'iideysan doontaan hadduu Alle idmo. Waxa uu ka bilaabmayaa ama uu ku bilaabmayaa Federal Republic of Somalia, dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Ministry of Education, Culture and Higher Education, wasaaradda waxbarashada, dhaqanka iyo hidaha sare ayaa laisku dhahaa intaas. Office of Examinations, Office of Examinations and Certification, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaado bixinta waaye. Somali Certificate for Secondary Education, shahaadada dugsiga sare ee waxbarashada Soomaaliya. Halka subject waa English, grade 12, exam year 2020. Total marks, total markska meesha 100 laga rabaa. Sorry, waan hilmaamay. Allowed time 2 hours, yani saacadaha loo fadhinayo waa 2 saacadood. Waxaa muhiima marka intaadan imtixaanka gudaha u gelin inaad akhriso sharciyadani oo imtixaanka uu leeyahay. Inta badan ardadu ma akhriyaan, waa iska shaqeeyaan oo waxbay iska malmaluuqan. Marka waxaa wanaagsan inaad akhriso si aad micnaha u dhamaystirto ama aada u buuxiso dhammaan shuruudaha imtixaanka. Awalan waxaa lagu yiri, "Please read and all the instructions carefully before attempting the questions." Marka hore waxaa lagu yiri akhri dhammaan qaab dhismeedyada, si taxadir leh oo akhri ka hor intaadan isku dayin su-aalaha. Qodob koowaad wuxuu yahay write your full name, magacaaga oo saddexan qor. Roll number, roll numberka oo ID-ga wadato kugu qoran qor. And school name, iyo weliba iskoolka aad ka socoto magaciisa, in English, English ahaan, on the space provided on your answer booklet, and spaceka lagu siiyey oo answer bookletkaaga ama warqadda lagu jawaabayo ayaad ku qoreysaa. Write, qor, all your answers, dhammaan jawaabahaaga, on the answer booklet. Answer booklet waa meelaha laba baneeyey oo lagu baneeyey. Answers, jawaabaha, on the question paper, oo question paper ama warqadda su-aalaha lagu weydiyo ku dhex yaalan ama ugu dhex shaqeyso, will not be marked, lama sixi doono. Write legibly in dark blue pen only, si oo maangala u qor. Weliba waxaa ku qortaa qalin blue ah oo haddana madow ah ama dark ah. Yani darkga waxaa laga wadaa qadiisa xoog badan tahay. Qalinka ayaa ku qoreysaa. Qodob kale wuxuu leeyahay answer, ka jawaab, all the questions, dhammaan su-aalaha, as provided in the question paper, sidii warqadda questionka ku yaalo loogu qoray ugu jawaab. Waxaa kale uu ku leeyahay all rough work, shaqada ama warqadda roughka ah, must be on the answer booklet. Answer bookletka ama warqadda oo bookletka ah ama warqadda kaloo shaqada ah oo aad ku shaqeynayso waa inay ahaataa, ama wixii wax qoridba halka waa inay ahaataa. Any work outside of the answer booklet will not be marked. Yacni shaqadii ama jawaabtii aad ku qabato meesha lagu baneeyay ama jawaabtan loogu talagalay meel aan ahayn lama sixi doono. Adhere, u hoggaansan, the examination regulations, sharciyada imtixaanka, and allowed time, iyo xilliga la ogolyahay inaa u fadhiso. Waxaa kale oo xasuus mudan, waxaa lagu dhahay qeybtani, sorry, codkayga haddii uu cilad leeyahay. Check, hubi waay, that your examination question paper In warqadaada imtixaanka ama warqadahaada imtixaanka has five printed pages, ay leedahay shan page oo daabacan, excluding, oo uusan ku jirin, the cover page, cover pageka aanan kamid ahayn. Waayahay, qeybta xigto waa reading comprehension waaye, waa sheeko. Marka sheekadu dabcan amabase history oo Somali revolution governmentigii ama dowladdii kacaanka Soomaaliya qaabka waxbarashada ay u horumarisay quseyso. Marka waan boobsinayaa. Read the passage and answer all the questions that follow correctly. Waxaa lagu dhahay akhri sheekada, kadibna ka jawaab su-aalaha soo raacayo ama ka imaanaya halkaasi, weliba correctly, si saxa uga jawaab. Ciwaanka qormada waxay tahay ama paragraphka ciwaankiisa wuxuu yahay "Education in Somalia after the revolution", waxbarashada Soomaaliya kacaanka kadib waaye. After the October 1969 revolution, kadib kacaankii 1969kii October, education in Somalia, waxbarashada Soomaaliya, was given in a new direction, jiho cusub ayaa loo jeediyay ama la siiyey. The revolutionary government, dowladda kacaanka, introduced, waxay hormarisay amabase kor u qaaday amabase ay keentay Latin script and qoraalka Latinka and for the Somali language ayay ka dhigtay af Soomaaligii, oo intaa wixii ka horreeyay Carabi baa lagu qori jiray. In 1972, 1972dii, Somali language, luqadda Soomaaliga, was used for instruction, waxaa loo isticmaalayay qaab dhismeedyada ama waxbaridda, in all primary and secondary schools, dhammaan dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe ee Soomaaliya ayaa wax lagu baranaya. This change, isbedelkani, was extremely important, aada buu muhiim u ahaa, because, sababtoo ah, for the first time, markii ugu horeysay, the children could go to school, caruurta ay school aadi kareen, and learn, ay wax ku baran kareen ayay noqotay, in their own mother tongue, afkooda hooyo. It is no longer necessary, wax badan looma baahnayn, to spend years learning, in sanado lagu qarash karayo adoo baranayo, a new language, luqad cusub, in order to learn an education. Xoogaa inta qalad baa ku jiro. Marka in order to learn something, ama inaad wax ku barato, si aad wax ugu barto darteed. The government, dowladda, and also xitaa started, waxay bilowday, mass literacy campaigns, olole farta lagu barayo dadka oo aad u xoog badan, from 1974 to 1975, 1974kii ilaa iyo 1975kii, intaasiba ololahaasi waa uu socday. In 19 months, 19 bilood gudahood, and more than 1.2 million people, in ka badan 1.2 milyan oo dad ah, waa taught, ayaa waxaa la baray, how to read and write the Somali language, sida af Soomaaliga loo qoro loona aqriyo. When the revolutionary came to power, markii dowladdii oo revolutionary governmentiga ahayd ay awoodda la wareegtay ama xilka ay la wareegtay in 1969, 1990 iyo 69kii, 90% of the population was illiterate, and 90% dadka ama bulshada Soomaaliyeed waxay ahayn kuwo aan waxna qorin waxna aan aqrin. Illiterate waa qof aan waxna qorin waxna aqrin. The mass literacy campaign, ololaha qorista farta Soomaaliga, and cut the number by over and 40%, tiradaasi waxa uu ka jiray amabase ka reebay, ka yareeyay in ka badan 40%. In 1975, 1975tii, the revolutionary government, dowladda kacaanka ahayd, and also introduced, waxay soo saartay, a policy, siyaasad, of free primary education, oo lagu helayo amabase lagu sameynayo waxbarasho dugsi dhexe oo lacag la-aan ah. And in 1977, and 1977dii, the primary system was changed from 6 years to 8 years. Nidaamka dugsiga hoose dhexe waxaa loo bedelay, awal hore 6 years ayuu ahaa, 6 sano ayuu ahaa, to 8 years, 8 sana laga dhigay.
As a result of this change, and natiijada ka dhalatay isbedelkani, the enrollment of students and ardada la diiwaangelinayo ama kusoo biirayso iskuulaadka in primary school, dugsi hoose iyo dugsi hoose dhexe ayaa primary isku dhahaa, and first grade and fasalka koowaad waay, increased greatly, aad bay u korortay. In 1972, 1972-dii, the enrollment was, waxay ahayd, 21,000, ardada isdiiwaangelinaysa waxay ahayd 21,000, and it increased to 24,000, waxayna gaartay ilaa iyo 24,000, in the next 2 years, labadii sano ee ku xigtay, reaching 134,000, ayadoo gaartay 34,000, ayadoo gaartay boqol iyo 134,000, waa 134,000, by 1970 1976, xilligu markuu ahaa 1976-dii. The large increase and isbedelka weyn in enrollment, ardada isdiiwaangelinayso, meant, waxay micnaheedu noqotay ama loola jeeday, that many more teachers, in macalimiin badan, waa needed in the school, iskuulaadka loogu baahday. The government started, dowladdu waxay bilowday, a teacher training center, xarun macalimiinta lagu tababaro, at Xalane, oo ku taalo meesha Xalane la yiraahdo, in 1973, 1973-kii, which trained teachers for the primary schools, taasoo lagu soo tababari jiray macalimiinta dugsiga hoose wax ka dhigto, while the secondary school teachers, halka macalimiinta dugsiga sarena, waa trained and lagu soo tababari jiray, at Lafoole College, jaamacaddii Lafoole ama collegeka Lafoole. Ereyga college like university waay. Another important stage in the education sector, and marxalad kale oo waxbarashada qeybteeda, was, waxay ahayd, the establishment of Curriculum Development Center, aas-aasadii la aas-aasay xarunta horumarinta manaahijta, for the writing of new course of the schools, si ay u qoraan buugaag cusub iyo course cusub oo iskuulaadka loogu baahan yahay. The Curriculum Development Center, xarunta horumarinta manaahijta iyo qoraalka buugaagta muqararka, was improved, waxaa kor u qaaday amabase horumariyey, by the government, dowladda, to develop new books for the schools, si iskuulaadku loogu sameeyo buugaag cusub. Okay, and next waxaa waaye next question. In question 1 to 5, su-aasha koowaad ilaa su-aasha shanaad, choose, dooro, the correct alternative and doorashada saxda ah, for the following words, ereyada soo socdo, as used in the paragraph above, sida paragraphka kore loogu isticmaalay. Instruction means, ereyga instruction horta maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ma teaching miya mise disorder mise language ama book? Dabcan waa midda boldiga aan ka dhigay, waana teaching, teaching waay. And number two, extremely means, ereyga extremely oo zaid ah, means, waxaa laga wadaa, not very, aan aad ahayn, quite, not quite, very. So this is quite, inkastoo very and extremely so xoogaa isu dhow yihiin, laakiin quite waa sidaas oo kale oo tantii aamusnaanta maaha, waa quite emphasis waa. Mother tongue means, afkaaga hooyo waxaa loola jeedaa foreign language, first language, new language, second language. Maxaa laga wadaa? Really waa first language, waa afka koobaad ee wanka ku ama kowga ku ah waa. Illiterate means, qofka umiga ah aan waxba qori karin waxaa laga wadaa educated, qof wax bartay, untaught, qof aan waxba loo dhigin, informed, qof la wargeliya oo wacyigelisan, illiterate, qof wax qori karo. So this untaught. Enrollment means, ereyga enrollment oo ardada oo numberkooda badanaya ama isdiiwaangelinaysa waxaa laga wadaa teachers, macalimiin, participant, ka qaybgalayaal, unemployed, aan shaqaaleysiin, number joined, tirada oo tir kusoo biirtay iskuulka. So this number joined waa number joined waay. Okay, in question 6 to 8, su-aalaha lix ilaa sideedaad, choose, dooro, the correct answer, jawaabta saxda ah, and write it, ku qor, on the answer booklet, meelaha ku banaan ku qor oo lagu baneeyay oo lagu talagalay, and two marks each, mid kasta laba dhibcood baa lagu saxeeyaa. The mass literacy campaign, ololaha qorista af Soomaaliga oo aadka u xooga badnaa, reduced, wuxuu yaray, illiteracy, Uminimada ayuu yareeyey to, wuxuuna yareeyay in Somalia 90%, over 50%, under 50% iyo 95%. So this over 50% way 50% wax ka badan ayuu yareeyay. In the year 1973, 1973kii, and 1974, iyo 1974kii, the enrollment in primary schools was, ardaydaas diiwaangelinaysa xiliyadaas waxay ahayd, dabcan waa 24,000 waaye, oo halkaasi halkaa ma gaarsiisna. Tirooyinkan kale waa 204,000 iyo 240,000 iyo 224,000 waaye. So this marka you have to understand. And secondary school teachers, macalimiinta dugsi sare wax ka dhigi jirtay, are trained at, waxaa lagu soo tababaraa ama lagu soo tababari jiray Curriculum Development Center, xarunta manaahijta lagu qoro ama horumarinta manaahijta, iyo meesha la yirahdo Xalane iyo Lafole College iyo revolutionary system, nidaamka kacaanka. So this Lafole waaye because in school, secondary school teachers waaye. Okay, and part B wuxuu leeyahay waa grammar, 120 marks lagu saxeeyaa. In question 9 to 16, su-aasha sagaalaad ilaa iyo 16aad, select, dooro, the correct alternatives, doorashooyinka saxda ah, to fill in the blanks, si ay u buuxiso meelaha bannaan, and write it in the answer booklet, weliba answer bookletka ku qor. Two marks each, mid kastana waa laba dhibcood. Yesterday morning, shalay subaxii, Cali ninka la yiraahdo, to the Somali Museum, wuxuu aaday matxafka Somali. So this went, waxaan kaaga dhigay bold, la soco. And he felt, wuxuu dareemay, tired, inuu daalanyay, that he fell asleep, hurdaaba la tagtay. So very tired rather than as so and so, it's not that. So this very. And who always meel banaan in this street and worked, walk, work is working, this a work. Who always work in this street? So this is a question. Question markay tahan s ma qaato. Number, sorry, number 11. While Ahmed, markii Ahmed ninka la yiraahdo, the football, he got asleep, waa hurdooday, was watching why. Okay, watch, he was watching, he watch, he watch. Somali people, dadka Soomaaliya, used to live in America, waxay ku noolaan jireen America, many years ago, before, after, here, after. So this ago, Somali people used to live in America many years ago ayaan leenahay. 14 waxaan leenahay, how did you to work yesterday? Sidee shalay shaqo ku aaday? Haddiiba did ay timaado, verbka waxaan ka rabnaa present inuu noqdo, go ayaan isticmaalaynaa. Okay, 15, where you live, Dirir? Dirir, hagee ku nooshahay? This is a present. Where do you live, Dirir? So do is the correct answer, you have to know that. Kismaayo, magaalada Kismaayo, is large city, waa magaalo aad u weyn. Marka halka waxaan u isticmaalaynaa, oh, halka qaladaan sameeyey, is the large ayaan dhahay, sorry, is a large city laga rabaa, a no the. Marka halka waxaan leeyahay waa a. And Kismaayo is a large city. Anigoon Kismaayadaba aqrin waxeeda ayaan iska sameey, sorry. In question is 17 to 21, in su-aalaha 17aad ilaa 21aad, and complete these sentences, dhamaystir su-aalahani, with the correct form, habka saxda ku dhamaystira, of adjectives, sifooyinka, given in the brackets, oo bracketyada loogu siiyo. Sorry. And his waxaa way than his sister, isaga walaashiisa. In fact, she is there in the family. Okay, so halka waxaan leeyahay he's older than his sister, walaashiis wuu ka weyn yahay. Older, look at here, halka kan say u kala horeeyaan. And in fact, runtii, she's the youngest, waa midda ugu yar, in the family, qoyska. So that markay timaado, we use superlative aan isticmaalayna. Superlative waa la yaqaanaa, and if you are form four waad fahmaysaa. Waayahay, cawada waxaa waaye xabeeb ay haysaan filayaa. I think, waxaan u malaynaya, that in mathematics, xisaabta, easy ay tahay, subject, maadada sidaas iyo sidaasa, I take in the school, aan schoolkan ku qaato. Difficult waa difficult, adag waaye. So waxaan leenahay most difficult subject, maadada ugu adag waaye iskuolka, most difficult Haddii difficult kaligeed ma soo celin kartid. Difficult markay superlative ay noqonaysana, gadaala laga siinaa most. Aad iyo aad. Our new car, gaarigeena cusub, is waxaa waaye fast, wuu dheereeyaa, sideedan kusoo qaadeetan, and reliable. Is reliable way, sorry, yeah, sorry, is reliable, waa mid laisku haleyn karo, and faster than, waa uuna ka dheereeyaa, and faster than, waa uuna ka dheereeyaa, the one we just sold, midka haddaan iska iibinay. So this is reliable meesha oo yaalo thanta waxay u baahan tahay comparative, isbarbardhigay u baahan tahay. Fast ayaan siinaynaa. And the Chinese generator, motoorka Chineska ah, is cheaper than the Japanese one, wuu ka raqiisan yahay midka Japaneska. So cheap, cheaper ayaan siinaynaa. Halka jawaabta maxay noqonaysaa? Cheaper. Livestock, xoolaha nool, iyo sida waxaa waaye part of our economy. Wuxuu leeyahay important. Important waxay lamid tahay kuwaas oo superlative-ka gadaal ka qaato. Waa is the most important part, waa qeybta ugu muhiimsan, of our economy, dhaqaalaheena. And in questions 22 to 26, and su-aalaha 22aad iyo 26aad laga gaarayo, rearrange, dib isugu hagaaji, the following words, ereyada soo socdo, to make correct sentences, si aa u sameyso jumlado saxa ah. And two marks each, mid kastana labo ayaa lagu saxeeyaa. Harun Bosaso from is, Harun is from Bosaso ayaan ka dhignay. Harun is from Bosaso, Harun Bosaso ayuu ka yimi. Under Hamar Ahmed school to Abdi go, waxaan ka dhignay Abdi and Ahmed go to Hamar school. Cabdi iyo ninka la yidhaha Axmed waxay aadaan Hamar school. Books those you are, are those your books? Kuwaas buugagtaada miya ayaan ka dhignay. Go school, when do you go to school? Duhur did pray prayer you, did you pray duhur prayer? Salaad duhur ma dugta adig? Okay. In questions 29 to 38, and su-aalaha 29aad ilaa 30, su-aalaha isku toos waa soo socdaan macnaha. Choose the correct answer, dooro jawaabta saxda ah, from the table below, tableka hoose, to fill the blank spaces, si aan ugu buuxino meelaha banaan, and write it is in the answer booklet, meesha loogu talagalay in ku buuxi. Tall waa dheer waay, dherer badan. Rich, taajir ah. Sick, xanuunsan. Old, waayeel ah. Exhausted waa dhawaaqa, daalay. Collapsed, soo dhacay. Situated, ku yaalo. And population, shacab. Effective, waxgal ah ama waxtar leh. Literacy, ha qoridda ama wax qoridda, qofka wax qorayo, wax qoridda oo wax qorid watan qofkii maaha, is a noun, waa abstract noun. I felt, waxaan dareemay aniga, so that I went to see my doctor. Kadib waan baxay si aan usoo arko doctorka. Sick ayaan siinaynaa marka tan waa soo qaadaynaa, sick ayaan halkan ka siinaynaa. My grandfather, awowgeyga, is so, waxaan siinaynaa, sorry, sorry, old ayaan siinaynaa markaasi, that he cannot work, maba shaqeyn kara bayuu leeyahay. And he is so, isagana waxaa waye waa mid rich, taajir ah, that he could buy 100 cars, boqolaal gawaari ayuu iibsan karaa ama iibsan karay. My cousin, ilma adeerkeyga ama ina adeerkeyga, is so tall, aad buu u dheeryahay, that he has to have a special bed, wuxuu u baahan sariir loo sameeyo gaara in loo sameey maayo, sariiraha caadiga ah oo ka dhex baxa ee lugihiisa ayaa ka dheer. The Somali population aan leenahay, shacabka Soomaaliyeed, is estimated, waxaa lagu qiyaasay, at 30 million, 30 milyana lagu sheegaa ama lagu qiyaasa. Our government, dowladeena, started, waxay bilowday, a mass literacy campaign in rural areas. Olole farta Soomaaliga lagu qoraayo oo xoog badan ayay bilowday, in rural areas, baadiyaha ayayna ka bilowday. Waa ololaha horumarinta reer miyiga. There was an earthquake, waxaa jiray dhulgariir, in America, wadanka Mareykanka, last week, toddobaadkii lasoo dhaafay. Nobody was killed, cidna kuma dhiman, but, laakiin, some houses Yeah, inta hal s ka maqanaa umaleynaya. Some houses, guryo, collapsed, ayaa soo dhacay. The printer was very effective. Printerka aad buu u waxtar lahaa, because, sababto, it printed, wuxuu daabacay, a lot of books, buugaag badan. I've been playing football for 3 hours. Waxaan kubadda ciyaarayay 3 saacadood. I feel exhausted. Waaba daalay, yani daal baan dareemaya. Somalia, so halka exhausted aan isticmaalnay. Somalia is situated, waxay ku taalaa, in the Horn of Africa, Geeska Africa. This is very clear, really. And in question is 37 to 42, and su-aalaha 37 ilaa 32aad, choose, dooro, the correct question tags. Question tags waxaa la su-aalaha wax lagu hubsado, and write them, ku qor, in the answer booklet, meesha u banaan. Two marks each, mid kastana waxaa waaye laba dhibcood. You are a student, aday ardaya tahay. Marka question tagga isaga, haddii hadalka uu statement u yahay ama positive uu yahay, question tagga negative laga rabaa. Haddii hadalka caadiga ama lagu sheegay ama halka ku yaalo uu yahay negative, question tag isaga waxaa laga rabaa positive inuu ahaado. Laakiin markaas isaga su-aal waay, ama waa positive ama waa negative. Micnaha mar waa not-da ku jirto, marna kuma jirto. Hadda waxaa lalahay marka student, waxaan leenahay, aren't you, miyaadan ahayn? Adigo arday miyaad tahay? You're student, adii arday tahay. Aren't you, miyaadan ahayn? Ali isn't and is not a doctor. Ali doctor maaha, maadaama not intay taalo, is he way. Markaani tii hore not maysan ku jirin, saasay not ku qaatay. La soco. Muno, gabadha Muno la yiraahdo, goes to cinema, cinemaday aadaa. And marka is positive for doesn't she, miyaynan aadayn ayaan leenahay. Su-aasha 40aad, and I did the homework. Homework waan ka shaqeeyay, layliga waan ka shaqeeyay. Marka maadaama positive ay tahay, didn't I, miyaanan ka shaqeyn waay, ama didn't I, miyaanan ka shaqeyn. Waayahay, su-aasha waxaa lagu dhahay in questions and 42 to 45, and 43 ilaa iyo 44, form, samey, adverbs, ficil kaabayaal, from the following adjectives, sifooyinka soo socda, and write it, ku qor, in the answer booklet, ku qor. Two marks each, mid kasta waa laba dhibcood. Halka waxaan leenahay quiet, aamusan; quietly, si aamusnaan leh; usual, caadi ah; usually, badana sida caadiga ah; beautiful, qurux badan; beautifully, si qurux badan. Waxaan filayaa waxaa noo soo haray sida paragraph writingka loo qoro. So paragraphka sharciyadiisa iyo, because composition writing ku jiro qeybta dambe, waa hal ciwaana wax ka qoreysa. Dabcan haddaad u marto sharciga saxda ah waa fiican tahay, haddaad u mari weyso sharciga saxda ah wax loo qorana waad qoreysaa. Waxaan rajeynaya inaan kasoo sameeyo xiise gaar ah, inkastoo kan uu aada u dheeraaday, oo xiise gaar ah oo, maxaan ku yirahday, aan ku sheegayo sharciyada ay leeyihiin paragraphka markii la qorayo ama compositionka. Hal xabo tusaalahan aan qori doono hadduu Alla idmo. Aad iyo aad ayd u mahadsantihiin. Intaan kulmi doono cashar kale, siyaasiyo nabadgelyo.